Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ka faa'iidaystay mashruuca tayeynta shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland waxaa shir guddoominayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, waxaana qayb ka ahaa madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Alex Abaya, iyadoo lagu gorfaynayay qorsheynta mashruuca sanadkan 2018 iyo dhammaystirka waxyaabihii qabyoobay sanadkii tegay. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Xuseen Cabdi, ayaa TV-ga Puntland uga warbixiyey ujeedka kulankan.
Mashruuca wuxuu la jaan qaaday siyaasadda dowladda ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ee ahayd eegista ama maxaan ku dhahaa reform in lagu sameeyo shaqaalaha dowladda ayaa waa civil service reform oo siyaasaddii dowladda madaxweyne Cabdiweli Gaas ayay ka mid ahayd. Mashruucan iyadoo siyaasaddaas laga jawaabaya ayaa Bankiga Adduunka ku taageeray Puntland, waxaana ka qabsoomay waxyaabo kala duwan, siyaasado kala duwan baa la sameeyey. In ka badan 100 shaqaalaha ayaa la shaqaalaysiiyey oo hay-adaha dowladda kala duwan loo shaqaalaysiiyey. Qalabayn kala duwan baa loo sameeyey, shaqooyin kala duwan oo siyaasado iyo xeerar iyo muxuu ahay shaqaalaysiin ayaa mashruucan ka qabsoomay.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdinaasir Biixi Soofe, ahna mas-uulka ugu sarreeya mashruucan dhanka Puntland, ayaa sheegay waxyaabaha laga faa'iiday mashruucani inta uu socday.
Maanta waxaanu ku qabanay halkan shir runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay dowladda Puntland dhankii mashaariicii ka taageerahayay Bangiga Adduunku. Waxaa dhici karta dadka badankoodu inay muuqato xoogaa shaqaalaha iyo shaqaalaysiin keliya inay tahay. Arrintuna intaa aad bay uga guda weyn tahay. Dowladda wasaaradaheeda iyo hay-adaheeda baa aad uga shaqeeya, institutiono badan baa la dhisay, siyaasooyin badan baa mataqaanaa la qoray oo la ansixiyey. Mashaariicdii noocaas ahayd baanu maanta halkan waxaan isugu nimid inaanu dib eegid ku samayno sanadkii lasoo dhaafay oo 17-ka, wixii la rabay in la qabto, wixii inoo qabsoomay iyo wixii inoo qabsoomi waayey, sababta ay u qabsoomi waayeen inaanu ogaano, kadibna aanu qorshayno sanadkan hadda lagu jiro oo 2018-ka ah. Isagana waxaanu jecelnahay in uu noo qabsoomo haddii Ilaah yidhaahdo. Meel aad iyo aad u fiican bayna hadda noo maraysaa. Maanta iyo berriba shaqada badankeedu howlahaasay noqonayaan, kadibna waxaa si gaar gaara loola kulmi doonaa hay-adihii.
3dii sano ee lasoo dhaafay mashruucani waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaro badan oo aqoon-yahano ah, islamarkaana shaqaale ka noqday sagaal xafiis oo ka mid ah xafiisyada dowladda Puntland, waxaana sanadkan 2018-ka la qorsheynayaa in xafiisyadaasi ay ku kordhaan 10 xafiis oo ka mid ah xafiisyada hay-adaha dowladda Puntland. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.